Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsanayd maanta dikriga Ilaahay. Wala dikrullahi akbar, dikriga Ilaahay baa weyn baa Ilaahay yidhi. Salaad baa laga hadlay oo soom baa laga hadlay. Salaada iyo soomta iyo xajka iyo cumrada iyo tawaafka iyo ramyuljimaarka intaba waxaa loo sameeyey lidikri illahi caza wajal. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila altawaafu bilbeyt walsacyu bayna Asafa walmarwa wa ramyi aljimaar lidikri illahi caza wajal. Waxaa loo sameeyey tawaafka beytka lagu dawaafayo Kacbada toddobada jeer iyo sacyiga Safiya Marwada la ordayo iyo dhagaxa la tuurayo in Ilaahay dikrigiisa sare loo qaado. Ilahina wuxu wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, wa fii aayatin ukhra udkuru llaha fi ayaamin macluumaat. Ilaahay xusa maalmo kooban, waa maalmaha xajka. Ayaamin macluumaadka waa maalmaha Dulxijo 10-ka ugu horeeya, se culammaduba sheegtay. Dikrigaa Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa waxaadan adduunyana ka yakhaafaynin, aakhirana la hubo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laba kelmadood oo khafiifa oo carabka ku fudud oo Ilaahay ugu jecel yahay oo miisaanka aakhiro qof walba waa la miisaamaya, camalkiisaa la miisaamaya, isagaa la miisaamaya, saxaafadii wax lagu qoray ee malaa'igtu qoraysay dembigaaga iyo ajarkaaga ayaa la miisaamaya. Miisaanka aakhira marka laismiisaamayana waxa ugu culays badan subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa labada kelmadood. Inaad weyse qaadatid uma baahna, inaad masaajidka timaadid uma baahna, inaad taagan tahay, inaad fadhidid iyo inaad soconaysid iyo inaad jiiftid waa isku mid. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim carabkaad ka dhawaaqinayso iyo qalbigaa ku xidhan weeyi. Ilaahay xasuuso, qalbiga ku xidh, xusna. Haddaad Ilaahay xustid adigoo hebel hebela, waxa weeye Ilaah baa ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Maanta waxa weeye maqaaxya marka la fadhiisto, reerkaaga la ammaano, reer hebel saasay ahaayeen, waad farxaysaa, qalbigaaga ballaadhanaya, wallahi saasaanu ahayn. Bal ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo oo uu kugu ammaanayo malay lacla, malaa'igta kuwa ugu sarreeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u warramo: hebel hebel addoonkaygaasi wuu xusaya, addoonkaygaasi meel la yskugu yimi oo laqwi iyo lahwi laga jeedinayo ayuu u xusay, dadkuna ay xasuusteen. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu kugu xasuusanayaa mala'a iyo malaa'igtaa sarraysa ayuu kugu xusayaa, hebel hebel baa i xusaya, idinkuna xusa. Allahu akbar. Bal qiimaheebaa loo dhigaa Ilaahoo magacaaga sheegay? Miyaa reer hebel loo dhigaa? Miyaa yaroo maqaaxadaad wada fadhiisataan oo ku taqaano oo ku sheegsheegtay loo dhigaa? Miyaa TV-ga oo laga ammaanay loo dhigaa? Miyaa cid kastoo ku ammaantay loo dhigaa? Jawaabtu waa maya. Nin saxaabada ka mid abaa maalin dayn badan lagu yeeshay, hami badanna wuu u yimi oo qami badan, meel wax ka soo qaaduu waay, wuu busaaradaystay, shaqa uu waay, carruurta wuxuu siiyuu waay, meel walba deen baa lagaga yeeshay, dukaamadii o dhan baa haystay. Goor aan salaadiba joogin buu masaajidka soo galay isagoo madaxa un hayadii. Muxuu qaban? Meel wax ka soo qaadaa ma jirto, cid wax siinaysaa ma jirto, ciyaalkii waa baahan yihiin, waa dhibkayna wada haysta. Gur walba in gubtaa waa hoostaala, geed walba in gubtaa waa hoostaallaa bay Soomaalidu tahaa. Guri aanay saasi oolinimo jirto oo aan dayn lagu lahayn oo aan hami ku jirin oo qami ku jirin, bini'aadamkaaba Ilahay saa abuur. Nabigu wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay? Gooraan salaadiba joogin baad masaajidka fadhidaa. Markaasuu yidhi: Nabi Allahu, dayn baa i cuslaysay, hami iyo qamina waa iga buuxaa. Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: kelmado yar ma ku baraayo Ilaahay subxana wataala kaaga kaxaynayo? Haa baan ku yidhi buu yidhi. Nabi Allahu, i bar. Wuxuu yidhi: markaad subaxaysatidna, ay subaxdii noqotona, saddex jeer waxaad tidhahdaa: allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajsi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Riwaayado kalena waa ku soo arooreenoo siiqadu kala yar duwanta. Afartaa kelmadood saddex jeer la odhanayo subaxdii, saddex jeerna gelinka dambe la odhanaya, culays intee leeg bay leedahay? Culays intee leeg bay leedahay oo u baahan? Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay qalbi soo jeeda un. Culays ma leh. Adoo soconayaad akhriyi karaysa, adoo gaaligaa wataad akhriyi karaysa, adoo fadhiyaad akhriyi karaysa, adoo masaajidka joogaad akhriyi karaysa, adoo maqaaxida ka shahayaad akhriyi karaysa. Laakiin shaydaan baa inoo cusleeyey, waayo waxaa macaan xanta, beenta, qabyaaladda, isku dirka, namiimada ayaa macaan oo malaba aynu guranaynaa oo.
Camalkeenna aynu shaqaysanaynay baynu dad kale u qaybinaynaa aakhiro. Nin waliba wuxuu ku talagelayaa intaas inuu u qaybiyo, inta yaruu shaqaystay ee khayrka ah u qaybiyo ama dunuubtooda uu qaado, haddaynu is ognahay iyo haddayna is ogeynba. Waayo, marka maqaaxida laga sheekaynaya waana kaftamaynayo, aakhiro socon mayso. Kaa halkaa maray ma arkaysa aakhiro? Wallaahi wuu ahaa, xitaa socon mayso. Ghiibada waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, waxa walaalkaa necab yahay inaad ku sheegtid, xataa hadduu yahay ayay qiibo tahay. Haddaanu ahayna waaba buhtaan, waa ka sii badanta. Walaalayaal, salaada la tukanayo dikriga Ilahay baa loo jideeyey. Wa aqim isalaata lidikri baa Ilahay yidhi, salaada ku oog dikrigayga. Innaguna markaynu salaada gallo baynu xisaabtan gallaa. Waxaanu gurigii ka qabanaynay, hebel waxaa ku dhe, hebel waxaa ku dhe, wixii dukaanka, wixii kii shaqada joogay, kii meel joogay, xisaabtiiba halkaasaa lagu xisaabiyaa salaadii. Salaadda waxaynu ka baxnaa badankeennu iyadoo salaaddii baan waxbana looga qorin ama wax yarna looga qoray. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof baa tukanaya, jamacaasuu la tukanaya islaamka, salaadiisii looga qori maayo waxbaba, waayo waa maqano jooga. Allahu akbar, imaamku wax akhriya garan maayo, samic Allahu liman xamida, waa iska daba socda. Qofkaasi markuu salaada ka baxo, salaadiisii waxba looga qori maayo. Qaar baa loo qorayaa salaadii nus, qaar baa rubuc. Nin waliba intuu soo jeeday salaadiisa ee qalbigiisu xaadirka ahaa baa loo qoraya. Salaada waxaa loo jideeyey iqaamati dikri illahi caza wajal, in Ilaahay la xuso. Adoo Ilaahay la khitaabaya, Ilaahay kula hadlaya, haddaad khaafil tahay, salaadaadu say noqonaysaa? Iminka dhib badan baa innagayna haysta. Cilaajyada way buuxaan, dhakhtaradu waa buuxaan, jin baa laga cabanaya, il baa laga cabanaya, sixir baa laga cabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu kaaga dayrayaa haddaad adkaartaasun akhridid. Qofka Ilaahay xusa, shaydaanku ma dhibi karo, jinku ma dhibi karo, ishu ma dhibto, maxay tayaan, cawridu ma dhibto. Adkaar baa Ilaahay nabigu alayhi salatu wasalaam uu jideeyey la akhriyo. Nabigu alayhi salatu wasalaam: "Iqra'uu suurata albaqara", war suuratulbaqara akhrista. Wuu cileeyey markaa nabigu alayhi salatu wasalaam, sabab buu u sameeyey, sababtii inoogu dhiirigelinayo in la akhristo suuratulbaqara. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Akhduhaa baraka", suuraddaa qaadashadeedu waa barako. Maxaa barakoobaya? Naftaadaa barakoobaysa, oo xoolahaagaa barakoobaya, oo wakhtigananu la'nahay baa barakoobaya. Wakhtigii maalintii waa ordaysaa, usbuucii waa ordaya, bishii dhammaatay, sanadkii dhammaa baa lagu jira. Wakhtigaagaa Ilaahay kuu barakaynaya, oo ubadkaagaa Ilaahay kuu barakaynaya, oo maalkaagaa Ilahay kuu barakaynaya. Barakadu waa dhinac walba waa gelaysaa. Wa tarkuhaa xasra, qofka iskaga tagay aan qaadanna ee aan akhriyinna, dee waxay ku noqonaysaa un xasra, shallayn, qoomamayn bay ku noqonaysaa. Walaa tastatiicu minhu lbatala, saxarada iyo kuhaanta iyo kuwa wax laalaaba iyo kuwa wax duuduufa iyo kuwa wax tutufa toonna ma karaan. Suuratulbaqra meel lagu akhriyo ma soo dhowaadaan, qof akhriyana ma soo dhowaadaan. Wuxuu nabigu yiri alayhi salatu salaam oo kale yidhi: "Beyt aladii yuqra fiihi suurat albaqar laa taqrabuhu shayaaiinu alaaata ayaam." Guriga suuratulbaqra lagu akhriyo 3 maalmood shayaadiin uma soo dhowaato, shaydaan kuu soo geli maayo. Innaguna guryaheenni waxaanu dhiganay telefishinno, interneto, innagaaba shayaadiintii soo xaraysano, marka horeba isku soo xaadirinay. Haddana waxaynu ka cabanaynaa inantii baa dhacday, islaantii baa dhacday, walaasheed baa dhacday, xaafadii baa dhacday. Cilaajadaa buuxaba. Adkaartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyay, Ilahay xuskiisa ah ee nabigu calayhi salatu wasalaam inoo jideeyey, qofka akhristaa if iyo aakhira buu liibaanaya. Aakhira miisaanka qofku wuxuu rajaynayaa xasana, xasana qura baad rajaynaysaa naar Ilahay kaa badbaadin karta. Xasana la'aanna waxay kugu ridi kartaa, xabad xasanaha la'aanteed waxay kugu ridi kartaa naara jahannam, walciyaadu billah. Subxaan Allah baa kugu fillayd. Qofka habeenkii toosaa, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, habeenkii baraaruga ee yidhaahdaa "Subxaan Allah", Ilahay wuxuu idhahdaa: "Sadaqa cabdii", addoonkaygu run buu sheegay. Alxamdu lilah, sadaqa cabdii. Allahu akbar, sadaqa cabdii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax kastoo Ilaahay markaa uu weydiisto qofka waa la siiya. Caafimaad baad daraad ka cabanaysay, Ilahay weydiisa waqtiga afartaa kelmadood: subxaan Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, alxamdu lilah, subxaan Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Taad horraysiisaaba waa tii kale. Nabigu alayhi salatu wasalaam, arbacu kalimaat, afar kelmadood baa yidhi, yuxibuha Allah caza wajalla, laa yaduruka biayihimaa bada't. Wax Dhiba malataad ku bilowdad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Taa doontid ka bilow, Allahu akbar, laa ilaha illa, subxaana Allah, alxamdu lilah, ku dhibi mayso. Laakiin waxaa inagu lifaaqan shaydaan. Shaydaan in la yidhaahdo ayaa inagu lifaaqan oo Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday: la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ilaahay buu ka hor hanjabaya uu leey: Ilaahay, haddaad idaysid ilaa qiyaamintuu ka dhacayo, ninkaa aad iga karaamaysay ee aad iga sarraysiisay Aadam laadada sujuud, haddaad ilaa qiyaamaha idaysid, caruurtiisa waan xakamayn doonaa. Ixtikaamku waa xakamaha. Neefka marka la xakameeyo, xagga aad u jeesidunbuu doo jeesanaya, wuu ku xakamaysan yahay. Shaydaanku wuxuu ballan qaaday inuuna xakameeyo oo marba dhinac noo duwo. Salaad kaaga tegi maayo, oo guri kaaga tegi maayo, oo meel kale kaaga tegi maayo. Qariin baa kula socda. Waxaad kaga badbaadaysaa oo lagaga badbaadaya waxa weeye inuu qofku dagaal la galo oo jihaad la galo. Maalin walba dad baynu la dagaalanaa. Hebel baan iska celinaya. Ma hebel? Ha, waa taan ku dhigo. Hebel baan iska celi. Waar hebel ha iska celinaya, shaydaanka kugu lifaaqan ee hebelna kugu diraya iska celi. Dagaal in loo soo diyaargaroobo, jihaad lagu qaado shaydaanka iyo nafta ayaa horta loo baahan yahay. Haddaad naftaada iyo shaydaanka ka adkaan weydidna, iyagunbaa ka adkaan. Kow, markaad masaajidkaa soo geshid, wixii adduunyaha xagga dambe iska dhig. Garo inaad Ilaahay hortaagan tahay, inaad Ilaahay la hadlaysid. Adduunyo iyo aakhiraba Ilaah baa haya, adduunyo iyo aakhiraba Ilaah baa iska leh. Ilaahay waxaad weydiisanaysid weydiiso, waad hortaagan tahay. Markaad Ilaahay la hadlaysid, aad u cibaadaysanaysid, ama dikri akhri, ama Qur'aan akhri, ama salaad ku jir, ama soomanow, marka hore qalbigaaga iyo carabkaaga iswaafaji. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin salaadda markaad leedahay, qalbigaaga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waafaji, oo Ilaahay baa mahadleh rabbi alcaalamiinka. Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha naxariistiisu caamka tahay baa mahaddaa leh, ee naxariistiisu gaarka tahay mu'miniinta gaarka u tahay. Iswaafaji niyadaada iyo hadalkaaga si Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu marka kaaga aqbalo. Iminka waxaynu ka ashkatoonnaa dad baa arkaysa: warniyo Ilaahay baan baryay intaasoo jeer oo waxba ma jiraan, bal cid kale aan raadiyo, war sheikh ii ducee, jamaca ii duceeya. Soo ma nidhaahno arrimahaas? Sababtu waa maxay? Ilaah baynu baryaynaa, afkaynu ka baryaynaa afka, laakiin qalbiba ma jiro. Roobdoon baynu akhriyayna, Ilahu roob noo shub, afkaynu ka leenahayba. Arma arkaysa kii waaba la isxamanayaaba. Waa roobdoon, waa markii la toobad keeni lahaa, waa markii Ilahay lasu dhuldhigi lahaa, waa markii dadka islaamka la iska dayn lahaa. Waxaynu u baahan nahay markaa, walaalayaal, inaynu adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeye aynu xisni ka samaysano. Waa dhufays adkaar.